Kulan wacan oo wanaagsanna daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go'aan rasmi ah ka soo saartay doorashadii ka dhacday dalkaasi ee muran ku hareeyey. Haddaba go'aanka ka soo baxay iyo madaxtinimada William Ruto oo ay ayday maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya, Raila Odinga oo markii shanaad isaguna ku guuldaraystay damiciisa ahaa in meesha laga saaro doorashadii dhowaan dalkaasi ka qabsoontay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Kale wararkeennana waxaa ka mid ah wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee heer federaal ayuu maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho kadib go'aankii dhowaan ay soo saareen wasiiradaasi oo ay xidhiirka wada shaqaynta ugu jareen wasaaradda maaliyadda ee heer federaal. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase uu salka ku hayaa shirkaasi ka furmay magaalada Muqdishona? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Dagaal culus oo dib uga laba dhex qarxay qabaa'ilada Soomaalida iyo kooxda Al-Shabaab oo dhowaanahan iyadu ee wadda carcara ay ku xasuuqayso bulshada Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Haddaba dagaallo ka qarxay ee gobolka Hiiraan ayaa oo u dhexeeya Shabaab iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed kadib markii ay bulshada Soomaaliyeed ay isku dayday inay iska xoreyso kooxahaasi, dowladdii Soomaaliyana ay ka seexatay. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dagaalka halkaasi dib uga laba qarxay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ayiday doorashadii William Ruto ee madaxweynaha shanaad ee dalkaasi, taasi oo soo gebagabaynaysa iskudaygii musharaxa laga guulaystay ee Raila Odinga uu ku doonayay inuu meesha uga saaro doorashadaasi, oo guddiga doorashadaasi uu horey ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto. Dhammaan garsoorayaasha maxkamadda oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha maxkamaddaasi ayaa isku raacay in la tuuro codsiga isbahaysiga Azimio oo uu hogaaminayo Odinga, oo ku dooday inuu dhowaan inuu ku dhawaaqista Ruto ee madaxweynaha Kenya ay tahay mid waxba kama jiraan. Odinga ayaa codsiga u gudbiyey maxkamadda sare bishii tagtay, isaga oo ku dooday inuu hayo caddaymo ku filan oo uu ku muujinayo inuu dhab ahaan isagu uga guulaystay ee doorashadii ka dhacday dalkaasi. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa labadii toddobaad ee tegey ku bixiyey inay baaraan oo ay baaritaan ku sameeyaan dukumiintiyadii la sheegay inay yihiin caddaymo si ay u helaan caddaymo ee ku filan oo ay doorashadaasi ay natiijadeeda ku laali karaan. Baaritaan dheer kadib, maxkamadda sare ayaa diiday dhammaan sagaalkii astaamood ee uu saldhigga u ahaa loolanka laga keenay natiijada doorashada ee guusha ay ku raacday Ruto. Kooxda Odinga waxay ku dooday in la jabsaday adeegii ee codbixinta ee doorashooyinka, balse laakiin arrintaasi waxaa diiday guddoomiyaha maxkamadda sare oo meesha ka saaray, waxba kama jiraanna ee ku tilmaamay doorashadana ee sidaasi ay ansax ay ku noqonayso. Waxa ay intaasi ku dartay in aysan helin wax caddaymo ah oo muujinaya in doorashada ay ka dhaceen khaladaad lagu bedeli karo natiijadii lagu dhawaaqay. Khaladaadku aad uma baaxad weyno heer ay saameyn ku yeeshaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashada madaxweynahana ma jirta, ayay tidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya. Kani waa go'aan loo wada dhan yahay, dhammaan codsiyadiinnii waa lagu gacan saydhay, sidaasi darteed waxaan halkan uga dhawaaqaya, ayay tidhi, in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay, ayay ku tidhi hadalkeeda guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Ruto oo ah 55 jir islamarkaasna ah madaxweyne ku-xigeenka xilligan ayaa lagu wadaa inuu xilka madaxweynaha la wareego 13-ka Seteembar. Ruto iyo Odinga ayaa labaduba horay u ballanqaaday inay aqbali doonaan xukunka maxkamadda sare ee dalkaasi. Haddaba daawadayaal, ee sida sharciga dalkaasi uu qorahayana, 7 maalmood oo ay maanta oo lagu dhawaaqay maxkamadda go'aanka ka soo baxay ay ku jirto wixii ka dambeeya, waxaa loo dhaarin doonaa madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo ku guulaystay. Wixii kusoo biira daawadayaal umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Waana halka ay Soomaaliya hadda u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeedna ay hesho dowladnimo ee maxkamadaheeduna ay sidaasi ay go'aano u gaadhi karaan oo ay go'aankeedu noqonaya mid ee lagu wada qanco oo ay bulshadu ku wada qanacdo, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed codka iyo awoodda loo celiyo si ay u doortaan hogaamiyaha dhabta ee iyaga ku mateli doona hogaaminta dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay sida dalalka deriska ahba ay dalalkooda ay uga shaqaynayaan horumarkooda.
Ay iyaguna uga fikiraan oo ay ka baxaan waxyaabaha dib u celiyey ee ka reebay dowladnimadooda iyo qarannimadii ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen. Waa tahay, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatanna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir uga furmay wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kadib khilaaf xoogan oo dhowaan soo kala dhex galay wada shaqayntooda. Shirkan oo uu daahfuray wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Deer Cilmi Maxamed Nuur, ayaa waxaa looga wada hadlayay wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxay dhinacyadu uga wada hadli doonaan habkii loo qaybin lahaa 100 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka, taasi oo ay maamuladu diideen in laga siiyo wax ka yar 10 milyan midkiiba. Gabagabada shirka wasiirada maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo heshiiska wada shaqaynta ay ka gaadheen khilaafkii dhowaan soo kala dhexgalay. Sida aan xogta ku helayna, shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii toddobaadkii hore wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ay ku dhawaaqeen inay xidhiirka wada shaqaynta ay u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ay si wada jira u soo saareen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay jebisay heshiisyadii horey loo kala seexday. Haddaba wixii ka soo biira ee ku saabsan khilaafkaasi iyo shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee dhowaan uu khilaafka xoogani soo kala dhex galayna, ee hadba wixii kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaaye, haatanna ee dhinacaas iyo ee gobolka Hiiraan ayaan aadayna. Dagaal u dhexeeya dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa mar kale dib uga laba qarxay deegaano ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelaayo oo qiyaastii 19 kilomitir dhanka bari ku xigta Maxaas, waxaana ku dhintay ku dhowaad 13 ruux oo labada dhinac ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weli deegaankaas deegaano badan oo hoos taga Maxaas ay ka taagan yihiin abaabul iyo dhiilo colaadeed oo dhinaca shacabka iyo kooxda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo iyagu ka wada gobolka Hiiraan xasuuq daran oo aan kala sooc lahayn. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa isla maanta la wareegay tuulada ee Daboyoole oo hoos tagta degmada Buulobarde, halkaasi oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen barkantalool oo ay canshuur kaga qaadi jireen bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha waddadaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan, taliska ciidanka militariga iyo kan booliska gobolka Hiiraan ayaa ku sugan inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyn, Maxaas iyo Buulo Barde. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii 2 maalmood ka hor dagaalyahanada Al-Shabaab ay ilaa iyo 20 qof oo shacab ah ay ku dileen deegaanka Afaridood, islamarkaasna ay ku gubeen sagaal gaadhi oo siday badeecado kala duwan oo ay lahaayeen dad rayida. Al-Shabaab ayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin waxa ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Macawisley, taasi oo aan sal iyo raadtoona lahayn oo xaqiiqada ka fog. Waxayna xasuuq daran oo aan kala sooc lahayn oo ay ku jiraan maati, dad dumara iyo sidoo kale dad waayeela ay ku xasuuqeen 2 cisho ka hor, taasi oo dadka deegaanka ku dhalisay cadho hor leh. Waxayna u muuqataa inay hadda wajahayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab kacdoon dhinaca shacabka ah oo la iskaga xoreynhayo dulmiga iyo taxadiga ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaan iyadu hadda qorshe saxa oo amni oo lagu xaqiijinhayo amniga bulshada Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxahaasi ku soo duulay dalka Soomaaliya, sidoo kalena aan ogolayn inay noolaadaan bulshada Soomaaliyeed, aan la imanin. Ilaa iyo hadda lagama hayo war rasmi ah iyo sidoo kale ajendayaal cadcad iyo qorshayaal istiraatiijiyadeed oo lagu wajahayo kooxda hadda weerarada xooggan ee ku wada dalka Soomaaliya. Waxaadan moodaa inay carcaro xooggan ay ku wado kooxdu dagaalka ee ay kula jirto dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda amni uu yahay mid aad faraha uga sii baxaya, xaaladeeduna ay tahay mid ciirciir haysa, bulshaduna aad moodid inaysan isku kala gudbayninba gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciyaal weero aan iyaguna naxariis lahayn ayaa ka jira magaalada Muqdisho, kaasi oo aas-aaskoodii lagu eedeeyaba kooxda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ee Damul Jadiid.
Haddaba wixii kusoo biira xaaladaha amni ee siyaasadeed iyo arrimaha isdiidan ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, hadba wixii kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Adigana daawaday, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise le aan ku kulmayna, waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise le. Nabaadiina.